Qaranka dalkeena Soomaaliya wuxuu ogaan doonaa xulalkuu wajihi doono iyo gruubka markaas sidoo kale uu kasoo muuqan doono, kadib markii la sameyn doono isku aadka tartanka xiisaha badan ee AFCON ama African Cup of Nation. Xulal adag ayaa loo saadaalinayaa in isku gruub ay noqon doonaan xulka qaranka dalkeena Soomaaliya. Xulalka loo saadaalinaya waxaa ka mid ah Senegal iyo Nigeria, iyo xulalkaasaa la leeyahay ayaa macquul ah inay isku gruub markaas sidoo kale ay noqdaan. Xulka Ocean Stars taariikh markii ugu horeysay tartanka Africa Cup of Nation ayuu kasoo gudbay. Tanina Soomaaliya taariikh ayay u tahay. Taageerayaasha xulka qaranka Soomaaliya, ciyaartoyda iyo macalinka xulka Ocean Stars, habeen dambe isku aadka si rasmi ah tartanka AFCON ayaa la sameyn doonaa, iyadoona xulka qaranka dalkeena Soomaaliya uu ogaan doono gruubka uu kasoo muuqan doono iyo xulalka markaas sidoo kale uu wajihi doono. Macalin Yuusuf Cali Nuur Yuu Cali, halyeygii hore ee kooxda kubadda cagta ee Elman iyo xulka qaranka dalkeena Soomaaliya, ayaa sanadkani xulka Ocean Stars guulo waaweyn ayuu gaarsiiyey, waxaana sanadkan looga fadhiyaa in tartanka African Cup of Nation uu meel wanaagsan markaas sidoo kale uu ka gaaro. Habeen dambo isku aadka si live ah ayaa loo tabin doonaa, weliba qarankeena wuxuu ogaan doonaa gruubka iyo xulalka uu wajihi doono. Inkastoo la leeyahay waxaa macquul ah in xulka qaranka dalkeena Soomaaliya gruub waaweyn ama gruub dhimasho uu kasoo muuqdo, haddana waxay ku xiran tahay isku aadka markii la sameeyo ayaa la ogaan doonaa. Inkastoo la leeyahay Nigeria ama Senegal midkooda ayaa macquula in qarankeena uu markaas sidoo kale ka hor imaado. Maxaa laga filan karaa sanadkani? Qarankeena taariikh ma ka sameyn karaa? Laakiin waxaa la ogaan doonaa markii isku aadka la ogaado, oo habeen dambo ayaa si rasmi ah loo sameyn doonaa. Cusmaane Dembele dhaawac ayaa soo gaaray. Paris Saint Germain waa ka naxeen, Arsenalna arrinkaas way ku farxeen. Wararkii ugu dambeeyey, shaqaalaha caafimaadka maxay ka yidhaahdeen dhaawac soo gaaray ciyaaryahanka Ballon d'Or difaacanaya ee lagu magacaabo Cusmaane Dembele? Dembele xalay wakti hore 13 daqiiqa miyaa ciyaarta ay mareysa Paris Saint Germain ayaa ciyaarta laga saaray kadib markii dhaawac uu soo gaaray. Dhaawacaasi taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Arsenal waa ay ku farxeen, maadaama finalka tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League Arsenal iyo Paris Saint Germain ay ciyaari doonaan. Laakiin warkan hadda waxaa la leeyahay taageerayaasha Arsenal waa ay ka nixi doonaan. Shaqaalaha caafimaadka waxay xaqiijiyeen in dhaawac soo gaaray Dembele uu yahay dhaawac iska fudud oo easy ah, una baahan yahay keliya nasiino iyo in daawooyin markaas sidoo kale uu qaato. Marka taasi micnaheed waxay ka dhigan tahay in Cusmaane Dembele uu finalka tartanka xiisaha badan ee Champions League uu diyaar u yahay, uu ka hor imaan doono kooxda kubadda cagta ee Arsenal ama Gunners. Macalin Luis Enrique waa laga yaabay, maxaa yeelay asaga oo ku guuleystay horyaalka Ligue 1-ka Faransa ayuu haddana ciyaartooydii ugu muhiimsanaa kooxda ayuu safka kusoo bilaabay, iyadoo xitaa falanqeeyaasha arrintaasi ay dood weyn ka keeneen. Maxaa yeelay horyaalka waa qaaday, waxaa laga reebay ciyaartooyda keedka inuu markaasi ciyaarsiiyo. Arrintaas waxaa laleeyahay halis ayaa ku keeni karto, inkastoo Luis Enrique uu weli markaas sidoo kale go-aankiisu ku taagaya, uu leeyahay ciyaartooydan inay isii fahmaan ayaan rabaan line upka oo Champions Leagueba aan ku kala baxo kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Marka Dembele waxaa leeyahay dhaawiciisa easy waaye, ma ahan dhaawac markaas sidoo kale yacni gaarsiin karo in finalka tartanka xiisaha badan ee Champions League uu maqnaan karo. Tani waa naxtinta aan kuu sheegay inay ka nixi doonaan taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Arsenal.